Dowladda Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay faahfaahin ay ka bixisay howlgallo amni oo ciidamada qaranka Somaliland ay ka fuliyeen gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay ciidamada qaranka Somaliland ayaa lagu caddeeyey in howlgallo ay ciidamada qaranku ka sameeyeen deegaanka Indhabiraale ee degmada Saylac ee gobolka Salal ay ciidamadu guul ka gaadheen saacadihii u dambeeyey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ka soo saaray howlgal ay ciidankaasi qaranku ka fuliyeen deegaanka Indhabiraale ee degmada Saylac ee gobolka Salal. War-saxaafadeedkan ayaa u dhignaa: Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta fuliyeen howlgal amni oo qorshaysan, kaasi oo lagu baadigoobayay koox hubaysan oo faldambiyeed ku dilay laba qof oo shacaba. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Indhabiraale ee degmada Saylac waxaa muddadii u socday kooxdan budhcadaahi ay iska caabin hubaysan kala hor timid ciidanka qaranka ee waajibaadkooda sugidda amniga ku guda jiray. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ee sugidda amniga waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan xubno ka mid a budhcaddii falkaasi geysatay, isagoo sidoo kalena gacanta ku dhigay hubkii ay wateen.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.